أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، waxaa laga wariyey, Allah ka raali ahaade can rasuulillaahi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi nabigu: laa salaata, salaad ma jirto, bacda subxi xataa tartafica ashamsu, qoraxdu intay ka soo kor noqoto. Walaa salaata, salaadna ma jirto, bacda alcasri, la tukado casr gadaashi, xataa tagiiba ashamsu, intay qoraxdu ka dhacdo. Marka xadiidkani xadiidkii hore unbuu ku macno yahay. Midkan dambe Imaam Albukhaari iyo Muslimba way warinhayaan, ka horena sidaas unbuu ahaa. Marka xataa tashruqa iyo xataa tushriqa midka hore ay ku bannaan tahay. Xataa tushriqa haddii la dhaho oo ashraqa rubaaci laga bixiyo, waxay noqon qoraxdu intay ka kor noqoto. Xataa tushriqa ashamsu, qoraxdu iftiinkeeda intay ka kor yeesho, kor u baxdo. Haddii tashruqa la dhaho, sharaqa laga bixiyo oo thulaathi ah, tashruqu bay noqono, cayntu way godmi, qoraxdu intay ka soo baxday noqon. Tatluca macnaa tatluca, tashruqu haddaad macnaa tatluc dhalashay noqon. Tushriqa haddaad tirahda macnaa alirtifaac buu noqonaya, qoraxdu inay sii kor noqoto. Xadiidkan dambe markaas ku macno noqonaya. Wa fil baabi, baabkan waxaa ku soo arooray oo salaadahan ayaga ah ee sunnada mutlaqada ah ama sunnada sababka mutaakhirka ah leh inaysan awqaadaas aysan bannaaneen, baabka noocaasa waxaa ku soo arooray axaadiistoo marwiyatun laga wariyey can Caliy bni Abi Aalib, laga wariyey Cali bni Abi Aalib iyo Cabdillahi bni Mascuud, Cabdillahi bni Mascuud, Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab, Cabdillahi bni Cumar, Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, Cabdillahi bni Camr, wa Abi Hurayra, Aba Hurayra, wa Samurata bni Jundub, Samura, wa Salamata bni Alakwac, Salama, wa Zayd bni Thaabit, Zaydkiina Thaabitha, iyo Mucaadi bni Cafraa, Mucaadkiina Cafraa, wa Kacbi bni Mura, iyo Abi Umaamata Albaahiliy, Aba Umaama Albaahili, wa Camr bni Cabasa Assulami, iyo wa Caaishata, umuna Caaisha, marwiyun can Caaisha laga wariyey. Intaasoo dhan waa saxaabo, kulli saxaabo wey. Axaadiis raggaa ku joogto oo raggaa laga wariyey. Hadda waxaan sheegnay xadiid Ibnu Cabaas iyo xadiid Abi Saciid, soo maaha? Axaadiis intaasoo saxaabi ay leeyihiin waa dhowr iyo toban buu hadda tiriyey, inay sii badan yihiin 21 la gaadhsiinayo saxaabada laga wariyey. Saxaabada ilaa 21 saxaabi ay soo guuriyeen salaadahan ayaga awqaadda inay reeboonta na culummadu way sugtay. Iyo wa Sunaabixiyi, ninkii Sunaabixi ahaa, walam yasmac, Sunaabixi ma maqal, min annabiyi, nabiga kama maqal. Warkan asagu nabiga kama maqal. Asunaabixi asagu waa taabici jaliil ah oo mukhadrim ah, mukhadram ama mukhadrim midkaad tidhaahdaba. Nabiga oo nool buu rumeeyey, laakiin Ilahay uma qadar nabiga inuu la kulmo. Markuu soo qalab qaaday oo safarkii nabiga uu kala kulmahaa uu soo galo, dhexda soo socdo, waxaa loo sheegay nebigii hortii inuu geeriyooday oo la aasay baa loo sheegay. Marka asagu nabigu ka wariyey haddii la dhaho, asagu waa taabici, nabiga ma arage, nabigu ka wariyey haddii la dhaho, saxaabigii buu riday. Xadiidka binisbati ilayhi mursal buu noqonaya. Marka Asunaabixi waa nisbadiisee, magaciisa Abu Cabdillaahi baa la dhihi jiray, kunyadiisaan ka wada, Abu Cabdillahi baa la dhihi jiray. Magaciisana Cabdiraxmaan ibnu Casiila bnu Casiil, Cabdiraxmaan ibnu Casiila ibni Casiil ibni Cusaal, saasaa la dhihi jiray. Magaciisana saasuu ahaa, waa taabicigaas. Marka inuu xadiidku sidaas yahay oo xadiidku mursal uu yahay, Imaam Bukhaari baa qaba, Ibnulmadini buu ku raacsan yahay, waxaa kaloo qaba Imaam Tirmidi, waxaa kaloo qaba rag fara badan yaa qaba ninka inuu taabici, Sunaabixi inuu taabici yahay oo Cabdiraxmaan ibnu Casiila uu yahay, oo asagoo xadiidka nabigan ka wariyay hadduu dhaho irsaal uu sameeyey, mursal xadiidku uu yahay, raggaasaa qaba.
Culamo kaloo Albulqiini uu ka mid yahay rag badan oo ayagana muxadisiina waxay leeyihiin waa wahmi baa culammada galay waaweyn ee ajillada ah. Sunaabixigan waa saxaabi, magaciisana Cabdullaahi buu ahaa, magaciisana Cabdullaahi buu ahaa. Marka xadiidku mursal ma aha, waa markaas waa muttasil xadiidku. Marka culammadii marka qaarba meel bay rajaxayaan oo labadaas ajillada ee culammada lala khilaafsan yahay, laakiin xadiidku hadduu mursal yahay xataa waa min maraasiil Albukhaari oo itisaal buu ku ogyahay asagu waduu warka jismiyo. Marka xadiidkaasi sidaas wey oo wuxuu sugayaa awqaadda ayada salaaddii sunnadaheedan ka sheekaynay inaysan furnayn. Xadiidka waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah awqaadda ayada salaadda inay mamnuuc tahay. Waan soo faahfaahinay wax xadiidka laga qaadanaya, waxaan kaga noqonna male. Alxadiidu attaasicu marwiyun can Jaabir bni Cabdillaahi baa laga wariyey. Maxaa laga wariyey Jaabir? Ana Cumara bni Alkhadaab, Cumarkiina Khadaab ahaa, radia allaahu canhu, Allah ka raalli ahaado, jaaa yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq inuu imaaday, bacdamaa gharabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday bacdigeed. Fajacala wuxuu gudagalay yasubu inuu caayayo kufaara Quraysh, Quraysh kufaarteed inuu caayayo. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa rasuula Allahi, maa kidtu, uma dhowaanin, usalliya alcasra, an usalliya alcasra, casr inaan tukado, xataa intii kaadat ishamsu, qoraxdu ay ka sigto, taqrubu, an taqruba, inay dhacdo. Qaala nabiyuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wallaahi baan ku dhaartay, maa sallaytuhaa, casarkii annama tukanin. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: faqumnaa ilaa Budxaana, Budxaan meesha la yidhaahdo ayaan u kacnay. Fatawada'a, nabigu waa weysaystay, lisalaa, salaaddii buu u weysaystay. Wa tawada'naa, annagana waa weysaysanay, laha lisalaa, salaaddii darteed. Fasalla alcasra, casrkii tegey buu tukaday, bacdamaa gharabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday bacdigeed. Uma sallaa bacdaha, bacda alcasri wuxuu tukaday almaqriba, maqribkii buu tukaday nabiga sal alla alay wasalam. Jaabir baa xadiidkii laga warinaya. Wuxuu leeyahay Jaabir, waaqicadii asaga goobjoogka u ahaa ayuu ka warramhayaa oo Cumar bnu Khadaab yaa maalintii Khandaqa imaadoo nabigu u imaaday bacdamaa gharabat ishamsu, qoraxdiina markaas wayba dhacday, way ciishay. Wuxuu gudagalay Cumar inuu kufaara Quraysh caayayo. Gaalada in la caayo markay bannaan tahay, iska bannaan tahay, nabigu waa ku sugay oo kama reebin, kama reebin. Laakiin cayda ay mudan yihiin oo inay diin la'aan yihiinoo diinta islaamka cadow ku yihiinoo xaqa ay ka wacsan yihiinoo dalaal ay ku sugan yihiinoo ummad dhumay oo caqligooda xataa u shaqaynaynin, waxbaa lagu caayi kara. Laakiin sabiga faaxishka ah ee qofka ahludayinka aan laa'iqa u ahayn, maya, ma isticmaalayo ka asaga, lama ogolo. Muxuu yidhi marka: yaa rasuulallahi, maa kidtu usalli alcasra, casar inaan tukado maba u dhowaaninba, yani maana tukanin buu ka wadaa, xataa kaadat ishamsu taqrub, qoraxdii intay sigto inay dhacdo, macnaha intay kaga dhawaato inay dhacdo. Marka casarkii baan qoraxda ka gaari waayo, macnuhu kaado mudaarica uu khabarka ah anta in laga goyn karana wuu tusaya xadiidku, wuu tusaya labada meeloodba. Maa kidtu usalli alcasra xataa kaadat ishamsu taqrubu. Marka anti baa iska qadaran, haddaa rabtana calaa qila waa la gooyaa dheh. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: wallaahi maa sallaytuha. Nabiguna waa u dhaartay, ilaahay baan ku tukaday, ana haddaad tukanay oy kaa tagtay, anigana ma tukanin buu nabigu sal alay wasalam. Wallaahi maa sallaytuha. Qofka asagoo la dhaaran uu iska dhaarin karaa, iska dhaaran karaa, iska dhaaran karaa hadduu qofka asaga qalbigiisa u tiib yeelahayo oo dhaartu macnaha ay ku socoto. Nabigu wuxuu ugu dhaaranhayaa Cumar, Cumar ba aad u argagaxsanoo qalbigiisuu dejinaya, weliba ugu sii xaqiijinhayo, dhaartiibuu ku kabaya nabigu inuusan tukanin. Maa sallaytuha kaliya ma dhihin. Marka waxa lagu dhaartana wuxuu noqonaya wixii la aqoon jirayoo asmaada ilaahay u gaarka iyo sifaadkiisa umbaa lagu dhaaran karaa, wax kaloo makhluuqaadka laguma dhaaran karo. Faqumnaa ilaa Budxaan, waa waadi min awdiyati almadiina, waadi waadiyada Madiina ka mida wey. Waadigaasaan xaggiisa u kacnay. Nabigu salaaddii u weysaystay, annagana salaaddii baan u weysaysanay. Casarkii buu tukaday bacdamaa gharabat ishamsu, qoraxda markay dhacday bacdigeed, isagoo qada ah yuu tukaday, jamiicuna ku tukaday ogow.
Marka salaada faa'itada ee tagtay haddaad bajamca ku heli karto, jamaacad ku tukani, jamaacad ku tukanaysa. Iska dhaaftii aan tegin waqtigeeda la joogay, waqtigeeda la joogay. Haddaad jamaacad heli karto ku tukanaysa. Masaajidka jamaacadii hore ay ku dhacday, haddaad gadaal ka imaataan waa isku jamacaysanaysaan. Maxaa diidaya? Waa la diiday hadda masaladaas, waa la joojiyey. Xagga qolyahan cusub waxay dhaheen masaajidku mar jamaaca hadday ku dhacdo dadku furaadaan bay u tukanayaan, jamaaco kale mashruuc ma aha. Xadiid saxiixana ku soo aroortay midda ayada oo nabigu ninkii gadaalka dadka wuxuu la tukaday oo saxaabadu fadhido, nabiga saxaabadu tukaday, ninkii gadaal ka imaaday oo inuu keligii tukaday ayaa ku sadaqaysanaya nabiga sala allahu alayhi wasalam, rag baa u istaagay u jamiiciyey. Marka jamacadu tana tukan, tu labaad baa tukan, waa la jamacada waa la wadi. In shicaarka jamacada hore la soo celiyo oo aadaan dheer la aadaamo oo jamaacadii jamaacad laga daba oogo oo masaajidka khilaaf baa ka jira la dhaho, taa way tala diidan yihin. Laakiin jamaacadka inay isku jameeceeyaan, jamacada ajirkeeda ay leedahay, wax diidaya ma laha. Marka wadaadun ayaga wadaadadooda ka midoo mar sidaa jawaabay ayaa waxaa loogu dhagan yahay, loo tacasubaya si aan caadi ahayn. Annagana cudumaanada inaan tacasubnoon ku dhegno waa looloo diidaya. Waa wax la yaab leh oo zamankan socdo wey. Anigun isoo raac, haddaad isoo raacin baadi baa tahay. Fatawada'a lisalaa fasalla alcasra bacda maqrib uma sallaa bacdaha almaqrib. Marka bacdigeed buu maqribka tukaday. Marka waxaad fahmaysaa oo xadiidkuna caddaynaya in salaada faa'itada ah la hormarinayo midda xaadirada waqtigeeda uu joogo laga hormarinayo, xadiidka tusaya. Wujuubna maba tusayo, xadiidku waa iska ficil. Culimada Shaaficiya waxay ku xukumaan sunno middaa tagtay in la tukado. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa tii waqtigeeda lahayd oo waqtigeeda la joogay haddaa isku mashquuliso inay tii kale aad kari weydo. Laakiin waxaa shardiga middaa waqtiga leh inay iyadana ku dhaafaynin ayaa shardiga, oo marka labadii salaad ba aad tabinayn, waqtigu uu waasic waasic uu yahay. Waa xadiidku ku tusaya. Hada baabu fadli aljamaacati wa wujuubiha. Jamaacadii fadligeedu xadiidku ka hadlayaa iyo jamaacadu inay waajib tahay. Fiihi xadiid, alxadiid alawal, jamaacada fadligeeda iyo wujuubkeeda axaadiid baa ku soo aroortay. Xadiidtaas way tirsan tahay intaan sheegi doono. Xadiidkii koobaad, can Ibni Cumar baa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: salaatu ljamaacati, jamaacada salaadeeda, afdalu way ka fadli badan tahay min salaati alfadi, munfaridka salaadiisa, qofka gooni u tukanhayo salaadiisa, bi27, 27 darajatan min daraja, darajooyin. Salaada jamaacada way ka fadli badan tahay salaada qofka keli tukaday 27 darajo iyo ka fadli badan tahay. Juzna waa la wariya. Darajadan iyo ajzaadan waa wax gaaroo Ilaahay bixin hayaa mise waa salaaddii dicfigeedii? Waa salaaddii dicfigeedii oo 27 salaadood, 27 salaadoodoo aad gooni gooni u tukatay, hal salaadoo jameeco aad ku tukataa ka fadli badan wey. Sidaas wey, xadiid baa caddaystay, xadiid baa caddaystay dicfiga asaga. Marka waa sidaasoo 27 goorood keligaa tukatay waxaa ka fadli badan hal marood salaad jamiica ku tukatay. Sidaas wey macnuhu. Marka afdaludan waa afcalu tafdiil. Afcalu tafdiil muxuu tusaa? Laba shay: ishtiraak iyo ziyaada. Mufadalka iyo mufadal calayhiga waxaa lagu ammaanahayo, mufadal calayhiga way wada wadaagaan, laakiin mufadal calayhigaa sida saa weeye macnuhu. Hebel hebel wuu ka quruxsan yahay haddii la dhaho, labada way quruxsan yihiin wey macnuhu, laakiin kana quruxda ku sida wey macnuhu, waa sidaas. Marka salaada gooni loo tukado laftigeeda fadiilay leedahay wey, fadiilay leedahay, laakiin waxaa ka fadli badan inaad jamca ku tukataa ka fadli badan. Macnuhu saasuu soo baxday. Idan markaa salaada jamaacada fardu cayn maaha, fardu cayn maaha. Xadiidkan aan ka qaadanayna, afdaludan ka qaadanayna inay fardu cayn ahayna waxaa u daliila salaaddii munfaridka yaa fadli loo sugay. Hadday salaadda jamaacada fardu cayn tahay oo markaad gooni u tukato nin dembaabay aad tahay, waaba dembaabtayday, waajibaabaad ka tagtay, fadligu lagu sughayo muxuu yahay? Fadli lagu sughayo macsiya lagu sughayo. Hadday rabto salaadu ha ka asaxdo, hadday rabto salaadu ha ka asaxdo. Marka tanaaba laga qaadanaya fardu cayn ahayn. Salaaddu waa fardu cayn jamaacada, waa fardu kifaayo, waa sunno, intaba waa la isku hayaa. Qolada fardu cayn yidhi labay u kala baxeen. Qoli waa fardu cayn jamaacada lagu tukado, laakiin ninkii ay qabsato hadduu cudur lahayn oo gooni u tukado wuu dembaabay, waajib uu ka tegey, laakiin salaadiisa way asixi isagoo dembaabo waajib ka tegey.
Salaadiisa ansixi. Xanaabiladaasaa qabto. Maya, gooni markaad u tukato adoo wax cudurdaar aan lahayn, salaadaad gooni u tukatay waa baatil. Daahiriyadaa qabta, daahiriyada qolada la dhaho. Qoladan hadda culimmadii hore dhibayso oo adduunka hadda qarqisayna xagga yani ataqayud bilmadaahib, madaahibta inaan la raacin, islaamka afarta inaan la raacin, daahiriyaday ka qaateen, daahiriyaday ka qaateen. Madaahibta la tuuro, taqliidka la tuuro, nin walba uu mujtahid ahaado, nin walba uu mujtahid ahaado. Nairobidan waxaa ka dhacday nin gabadh wiilku hooye walaayo yani weli oga dhigay, isku hooye wey, laba qabiil bay u kala dhasheen. Dadkii awliyadeeda ahaa oo joogo halkan tuuran Kenya dhexdeeda yuu ku nikaaxay. Waa mujtahid, maxaa yeelay indhahana uu la'yahay sida muuqato. Alijtihaad maca alcama. Marka inaan madaahibta la saarsanin oo madaahibta la tuuro oon waxba laga soo qaadin, xagga daahiriyay ka qaateen. Waan gartay. Marka daahiriyadu waxay leedahay marka keligii ninka u tukado salaadiisa waa ansixi mayso. Marka xadiidku wuxuu sugaya calaa ayi xaal salaadda jamaacada inaysan waajib ahayn. Salaadda marka darajadan leh, darajadan ma jamaacadan bay ku xidhanta mise waxyaabo jamaacadu ay sababayso oo xadiid dambe uu sheegi doono oo kaloo fadligan darajooyinka halkaasu ka imaaday, socodka salaada loo soconayo, waysaqaadka la soo qaatay iyo masaajidka la soo galahay iyo ictikaafka la niyoonhayay iyo imaamka lagu xidhanayay iyo munkarkii aad reebaysa dad wax munkar aragtay iyo imaamka aad baraarujinaysa iyo muslimiinta kulmaysa ismaxabaynaysa meesha, waxaas miyuu fadligu iyo darajaadku ka imaadeenoo way isbiirsadeen miya, mise salaada jamaacada gooni ahaanteeda fadligan u leh oo guriga haddaad ku tukato darajaadkan waad heli? Waa laba madhab culimadu ku kala duwan tahay, laakiin waxaa loo badan yahay madhabteenuna qabtaa salaada jamaacada daatiyan inay leedahay fadligan asaga, daatiyan inay leedahay. Xadiid caddaynhayo oo inay fadligu uu meelo kale ka imanayo wuuba noo soo socdaa asagana. Marka xadiidka waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah salaaduhu inay kala fadli badan yihiin, midda jamaacadana u fadli badan tahay waa laga qaadanaya. Jamaacadu inay fardu cayn ahayn waa laga qaadanayaa. Qofka jamaacada markuu ku soo tukado qalbigiisa xaadir ha ahaado, salaaddii khushuuc iyo khuduuc ha ku tukado ama qalbigiisa ha iska maqmanaadee, darajadii ayada waa helaya, darajadii fadiiladii jamaacada waa helaya. Taa xadiidka waa laga qaadanaya, wuu iska itlaaqay. الحديث الثاني مروي عن أبي هريرة، أبا هريرة لقولي رضي الله عنه قال أبا هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل قفة كشديسة جماعة وكتكذو تضعف ولا لا لابي على صلاته تكشديسي في بيته قريس وكتكذي بالوصول لا لابي. حديث ضعف قاعدين وحديث كنسة. وفي سوقه سوق وكتكذي 25 ضعفا، 25 لا لاب. وذلك أمرك أساق وحكا إماضي، وذلك أمرك أساق أنه لأنه أساقه، وذلك أمرك أساق وحا السبب أنه أساقه إذا توضأ هدو ويسيست وفأحسن الوضوء ويسيست أوها جاجي ثم خرج إلى المسجد مساجدك أصبح لا يخرج وحاول سنسوب حين إلا صلاة، صلاة موجودة وحكى سنسوب حين لم يخطو ما تلابسده خطوة تلابه إلا رفعت ولو كريال له أساقه بها بسببها خطوة سببتها درجة درجة لو كريالا، وحط بالله رضا عنه أساقه بها تلابدي سببتها خطيئة ذنب بالغ رضا. فإذا صلى هدو تكذو لم تزل الملائكة إلى اللهم صل عليه إله النحريس، اللهم اغفر له إله الذنب الداف، اللهم ارحمه إله النحريس. ولا يزال في صلاة، صلاة كزول مايو من انتظر الصلاة، انتو الصلاة سوغيو انو الصلاة كجيرنا كبزول مايو. وهو حديث اللي يقول رضي الله عنه وحوله النبي صلى الله عليه وسلم qofku hadduu tukado jamaaco ku tukado, salaada jamaacada uu ku tukaday salaadii gurigiisa ama suuqiisa asagoo munfarid ah uu ku tukaday waa lagu soo laalaabi, 25 goor baa lagu soo laalaabi. Xadiidkan marka 25 buu yidhi, xadiidkii hore 27 buu yidhi. Say kala tahay, isma qabanayaan miya? Culamada waxay isma qabanayaan labada xadiid, awjuh badan bayna ku kala farqiyeene. Saddex wej baa u daahira. Wejga koowaad waxaa weeye cadadka 25ta ah ama cadadka 27da mafhuum ma leh, mafhuum male, wax laga qaadan maayo. 25 goor baa lagu soo laalaabi markii la yidhi ka qaadan maysid 25 wax ka badan inaan salaada qofka la laalaabi karin.
Markii 27 la yidhina ka qaadan maysid 27 wax ka yar inaan la laalaabaynin. Labada xadiis labada way soo aroortay sidooda u hay. Sida ayada waa loo xalliyey. Waxaa kaloo loo xalliyey nabiga sal horta hore waxaa la ogeysiiyey in 25 goor lagu soo laalaabayo. Wuu soo gudbiyey wixii la ogeysiiyey ummaddu u soo gudbinhayay. Markii dambe haddana waxaa loo sheegay waxyi ahaan loogu sheegay 27 goor in lasoo laalabayo, haddana wuu soo gudbiyey. Isdiidi maayaan, isdiidi maayaan. Waxaa wejka saddexaad oo wujuhdaas u daahirsan ka mid ah dadka kala qaybsamo oo nin waliba bixasabi ikhlaasi, ikhlaaska uu bixinhayo iyo habku salaada uu tukanhayo iyo habku u khuduucahayo u khushuucahayo, qalbigiisu habku u joogo, rabitaanka Ilaahay uu wax ka rabo intay dhan tahay, yaa qof kaleba la siino. Qofka ugu yaroo wax la siiyo 25, dadka qaarna 25, 27 yaa loo gaarsiin bixasabi ikhlaasihim wa juhdihim, dadaalka ay bixin hayaan marka la fiiriyo. Xadiidku wuu cileeyo marka wuxuu yidhi darajaadka faraha badan adcaaftaas waxay ka imaatay markuu weysaysto, weysada qurxiyo, bacdigeed masaajidka uu u baxo, waa weysaystay waa ajir, wuu qurxiyey waa ajir kale, masaajidka u baxay waa ajir kale. Ikhlaas bay ka tahay oo salaad mooyane dan kale masaajidka uguma socdo. Haddii uu tillaabsado, tillaabtaas uu tillaabsaday, markuu tillaabta kor u qaadana daraja la dallasiin, markuu dejiyana dembi baa laga ridi, dembi baa laga ridi hadduu tillaabsado. Masjidkii buu tegey, masaajidkii markuu tegey malaa'igtii inay ku sallinayso intuu faidaa sallaa wuu tukaday, masaajidkii buu tegey, wuu tukaday, dadkii wuu la tukaday. Hadduu meeshii kusii baaqi ahaado intuu meeshii joogo, malaa'igta waa u ducaynaysa, malaa'igta waa u ducaynaysa, ducada malaa'igta intuu masaajidka joogo. Ma booskii uu ku tukaday laftirkiisa intuu fadhiyaa mise masaajidkii dhan intuusan ka bixin weeye? Labadaba culamadu ay ku kala qaybsantay. Naxariista Ilaahay inaan la cidhiidhin waxay keenaysaa masaajidka dhan intuusan ka bixin bay keenaysaa, waa loo ducaynaya. Fii musallahu waad ku ridi kartaa booskii uu ku tukaday, musallihii masaajidkii dhan musalla weeye, masaajidkana waad ku wada ridi kartaa. Laakiin haddaad dadaalayso marba haddii laisku khilaafay meeshaad fadhiday ka kici maysid aad ku tukatay. Malaa'igtu fii ducaahi waxay leedahay allahuma salli calayh, allahuma اغfir lahu, allahuma arxamhu, saasay leedahay. Salli calayhi iyo allahuma arxamhu markaas way kala tahay, laba kala macnay keenayaanoo salaadu waa deeq Ilaahay u bixiyo, raxmad tacdiim iyo soo dhoweyn iyo tashriif ay ku jirta wey. Raxmadan kalena waa iska raxmad. Walaa yazaalu fii salaatin man tadara salaa, hadduu salaaddii sugtana intuu salaadda suganayo qof salaad ku jira ajirkiibaa u soconaya. Darajaadku halkaasi ka iman kara, halkaasi ka iman. Ibnu Xajar Alcasqalaani isagu wuxuuba sameeyey xaafidka wuuba 25 buu gaaray, 27 ma gaarsiin, laakiin 25 buu gaarsiin, 25 lambar intuu u sameeyey. Waxaas markuu sameeyey waa darajada koobaad, waxaa markuu sameeyey waa darajada labaad, halkaasuu ka soo bilaabay. Suu u waday, u waday, u waday, 25 darajo gaar. Xataa wuxuu ku daray darajaadka imaamka hadduu qirada aayad uu khaldo, toosinta uu u toosinayo ma'muumku waa darajo yidhi. Aadaanka aad ajiibayso masaajidka markuu jiro darajo ka dhigay. Aqimka aad ajiibayso, shaaficiyada qabta aqimka in la ajiibo, darajo ka dhigay. Saas buu u tirtiriyey, 25 darajo buu soo saaray Alxaafid Ibn Xajar raxmatullaahi caleyh. Marka halkaasay darajaadku ka imaanayaan. Marka xadiidkana darajaadkii meeshay ka imaanayeen wax ka miduu yuu khasisay. Xadiidkana inay salaada jamaacada fadli gooni ay leedahay ayuu khasisay. Midkii la arkaana cum iyo khusuus baa geli kara. Culamadu khilaafka ay iskhilaaftay, midkii la arkaa wejkiisuu leeyahay. Salaaturajuli baa la yidhi, aawo naagtii ayadu, naagtii aawo, naagtii hadday sharciga ku socoto oo masaajidka Ilaahay ay imaato ayadoo shareecada ilaalinayso, tii loo baneeyey masaajidka inay aadda ah, haa ninkii waa iyada, ninka faraq ma leh, waa isku xugun. Sida badanna waxaa lagula khitaabaa shareecada ragga markii lagu khitaabaya naagu inay soo galaynin macnuhu ma aha. Naagtiina waa la mid, darajaadkan isaga way helaysaa. Haye, qofkii hadduu jamaacadii ku tukado fii beytihi wa suuqihi, darajadan ma helaya mise ma helayo? Culadu helayaa bay dheh. Markuu lagu leeyahay fii beytihi fii suuqihi, markuu lagu leeyahay waa markuu infiraad ku tukado. Laakiin hadduu suuqi jamaca ku ogo ama gurigiisa jamaca ku ogo, darajadan waa helaya. Waayahay, culammadu salaada jamaacada waa fardu cayn, waa fardu kifaayo, waa sunna, isugu khilaafeen. Qoladeena madhabteena aan qabana sida muctamadka ah waxaa weeye inay fardu kifaayo tahay. Salaaddii haddii jamaacadaheed masaajidkiiba aan lagu oogin oo guryaha dhexdooda lagu oogo ama suuqa lagu oogo, fardu kifaayihii ma dhacaya mise ma dhacayo? Ha, guriga haddaad jamaca ku oogdo ajirka jamacada waad heli, Suuqa haddaad ku oogto, ajirkii jamacada waad heli, laakiin haddii masaajidka aysan ka oognayn, jamaacada guryaha dhexdooda ka oogto ama suuqa aad ka oogto, maya, fardu kifaaya ku dhici maayo. Meel macbadaho masaajidho muslimiintu leeyihiin oo shaciirada laga daahiriyo, aadaanka lala layo, muslimiintu ay soo wada aadaan, waa in la helo. Haddii taa la heli waayo, waa maya, markaas waa la wada dambaabaya. Xadiidka waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah salaada jamaacada in badan isku boorinhaya, masjidka in lagu tukado inay kusii fiican tahayna xadiidku wuu tusaya. Salaad kasta markaad soo aadayso, tajdiid alwudu inaad samayso, weysada aad cusboonayso, maxaa waxbaa ku xidhanayso ma arag tawada'a fa axsana wudu'adaas alaabtaasaa ku xidhan. Marka weysada inaad cusbo xadiidku wuu tusaya. Masjidda masaajidku ka fog yahay waa ka ajri badan yahay, ilaa in laga jaamica badan yahay midkaa fog ama mid adiga kuu dhow uu camal hallaabahayo oo salaadii ay dadkii ka kala waxyaaba adoo cilooyin inay jiraan maahan. Weysada in aad loo qurxiyo oo aad loo hagaajiyo, shareecada in badan la waafajiyo, loo dadaalo, xadiidku wuu tusaya. Dunuubta inay la dhaafahayo oo saqaa'irta ah daacaadka lagu dhaafahayo ayuu xadiidku tusaya. Malaa'igtu inay u ducayso dadka dadaale ee mu'miniinta ah xadiidku waa tusaya. Waxay ugu ducaynaysaa xadiidku wuu caddeeyey. Marka waxyaabahaas oo dhan xadiidku tusaya. Markaad daaca iyo khayr qabsanayso inaad wax kale ku labin daacada, niyo kale aadan ku darin, xadiidku wuu tusaya. Salaad mooyaane wax kale ooma baxayaa la yidhi. Laakiin haddaad tidhaahdo bal masaajidkana aad, ninkii deynta kaa qabay hebel ahaana masaajidka bal ku yara gaado, meelaha ka raadi, waxbaa kuu weheliyso maarta. Alxadiidu athaalithu marwiyun can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayra laga wariyey, qaal wuxuuhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: athqalu salaati, salaata ugu culays badan, cala almunaafiqiina, dadka munaafiqiinta ah, salaatulcishaai iyo wa salaatulfajri wey, cishaha salaadiisa iyo subaxa salaadiisa. Walow yaclamuuna, hadday og yihiin, maa fiihimaa, labadaa salaadood waxa ku jiro, la aatowhumaa, labadaas salaadood bay iman lahaayeen jamacooda, walow xabwan, gurguurad ba ha ku imaadeen, daba ku siqid. Walaqad hamamtu, waxaan ku hamiyey oon damcay, an aamura bisalaa, salaadda inaan amro, fatuqaama, la aqimo, uma aamura rajulan, nin inaan amro oo fa yusalliya, uu tukiyo, binnaas, uma antaliqa, aan tago, maci, aan la tago, birijaalin, rag aan la tago, macahum, xaal ay raggaa sidaan, xusamun, xusamun, wadaro oo min xatabin, qoryo ah, ilaa qowmin aan u tago, qoomkoo laa yashhaduuna asalaata, salaadda aan soo xaadiraynin, oo xariqo aan gubo, calayhim, ayaga, buyuutahum, guryahoodii, binnaari, dab aan ku gubo, bu Nabi sal allahu alayh wasalam. Abaa Hureyra laga warinaya xadiidkan asaga nabiga yidhi sal allahu alayh wasalam: salaada munaafiqiinta ugu culays badan waa laba salaadood, salaatu lcishaa iyo salaatu lfajr. Aad bay ugu culista. Maxaa salaatu lcishaa waa waqti raaxa, maalintii o dhan ba soo shaqaynayay, hadduu yani maarata dharkii iska bedelo, gurigii tegey, inuu iska jimicsado, iska raaxaysto u baahan yahay. Marka iimaan baa meeshaa ka soo wadi kara qofka oo masaajidka soo aadin kara, nifaaq ma soo wadi karo. Salaatulfajrina waa waqtiga hurdadu aad u macaanta, aad u macaantay, oo hadduu waddanku waddan qabooba yahayna, waqtiga uu qabowga soo dhaco qofku qof si fiican isu duuduubo oo iskululay waqtigu u baahnaan lahaa wey. Hadduu waqtigu kuleela yahayna, waqtiga yaree beredku uu soo dhaco intuu qofku dharka dhigto oo si fiican hurdada u jebinhayo wey. Waa laba waqti oo qof iimaan lama dadka kale ku culus. Markaasuu nebigu yidhi salaadan hadda markii la sheegahayo, salaatu alcishaa iyo salaatu alfajri, salaada lagu sheegayo ma tii keligeeda tukanhaya mise waa tii jamaacada? Tii jamaacada wey. Maxaa yeelay xadiidkan qaybtiisa dambe caddaynayso, walow yaclamuuna maa fiihima lacatawhuma bu nabi sal alay wasalam, lasallawhuma ma dhihin. Salaada cishaha iyo salaada fajarka jamacooda waxa ku jira hadday og yihiin, jamacooday imaan lahaayeen, saasuu nabi sal alay wasalam. Ee salaadaha daatiin waxa uu jiro haddii og yihiin way tukan lahaayeen buu dhihi lahaa nabigu, haddaan jamaca meesha laga wadin, jamaacada way wax laga hadlay. Walow xabwan ba ha ku imaadeen. Xabwigu laba macnuu yeeshaa, macna alixtibaa inuu yahay oo qofku uu dabada ku siqo, dabadaasaaba uu gaadiid ahoo lugihii iyo yaa eber. Maya, xabwigu wuxuu keenaya min xaba sabiyu yaxbu inuu ka ahaaday oo gurguurad, ilmaha sabiga markuu gurguurinayo afarta labada low iyo gacmuhu ku gurguurta, gurguurad ba ha ku imaadeen, way iman lahaayeen.
Hase soo dhibeenba. Nabigu wuxuu sal allahu alayh wasallam, waxaan ku hamiyoon qalbiga ka damcay oon jeclaysaday inaan salaada amro, u aqimo salaada aan dhaho, la aqimo. Markii salaada la aqimo, imaamka iskale amarka aqimidda, xadiidku wuu ku fahansiinaya. Mu'adinku iska jooga ilaa imaamku uu dhaho aqim, ilaa uu dhaho. Ama aadaanka asagaa khiyaar u leh, isagaa waqtiga loo diray, inuu caadil yahayna waa la rabaa, waqtiga aan ka been sheegin. Marka salaaddii la aqimo, nin baan amrayaa marka bacdigeed oo salaaddii dadka sii tujiyo oo booskayga imaamka noqdo. Markaasaan rag kaxaysanaya, rag inaan kaxaysto. Raggaa waxay sidaan qoryo fara badan, xusam. Xusam waa jamcu xusmatin. Xusmaduna waxaa weeye maa jumica washudda bixablin min alxatab, waxa intii la isku uruuriyo xadhig lagu xidho, intaasa xusma la dhahaa. Xusma waa garab qoryo ama dhabar qoryo waxay Soomaalidu dhihi jirtay wey. Intii la isku xidho, ama qofku gacanta ha ku qaado ama tunka ha ku qaado ama naagtu dhabarka ha u ridato, inta la uruuriyo meel lagu kuuso la isku xidhaa xusma la dhahaa. Xusamtuna waa jamaceedi. Qoryaha wadarta faraha badan baa ragga ay sidaan. Waxaan tegaynaa guryihii, sida riwaayad kaleba caddeeyeen, dad aan salaada aan imaanaynin jamaacada guryahoodii yaan tegaynaa. Ayagoo guryihii ku jiraan guryihii ku gubayna, macal ayagii iyo guryihii iyo xoolihii iyo wix dhannaa yaa laisla gubaya. Guryihii waa la gubay, xoolihii dhex yaallay waa la gubay, ayagina waa la gubay. Culammada waa farducayn tiri meeshay u daliishatay wey. Waxaan farducayn laga tegay hadduusan ahayn, nabiga sala allahu calayhi wasalam sidan kuma hamiyeen, saasay dheh, sidan kuma hamiyeen. Wuxuu ku hamiyey bilfikri waa dadka iyo xoolahoodii iyo hantidoodii ayaga in la isku basiyo. Wuxuu ku hamiyey nabigu inuu jamcadii asagu ka tago, uu aad u jeclaa. Jucilat qurratu cayni fi salaa, salaaddii ilqawsiga u ahayd wuxuu nabigu ku hamiyey inuu isaga tago oo gadaashii la iska tukado yuu ku hamiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka waa fardu cayn bay dheh. Culadan kalena waxay leeyihiin fardu cayn maaha, waa fardu kifaaya ama waa sunno leh. Nabigu ha ku hamiye, ma sameeyey? Waa maya. Hamigii inay arrintaa u bannaanaato tusaya, tarkii uu ka tagayna in aan lagu gubin guryaha inay u bannaanaato tusaya. Marba hadday bannaanaatay inaan la gubin, marka dad xaddan in laga oofiyey ay waajibtay ma aha. Marba nabigu hadduusan samaynin, wujuubkii weli ma caddo, ma caddo wujuubkii fardu caynka ah. Fardu kifaaya marka culamada waxay u daliishanayaan xadiidkii ahaa: ma min thalaathatin fii qaryatin aw badwin laa tuqaamu fiihim aljamaaca ila istaxwada calayhim ashaytaan. Dad meel tuulo ah ama meel baadiye ah degan oo saddex gaadhaya ma jirto oo ay jamaacadu dhexdooda ay ka oognayn. Dhexdooda u fiirsa, dhexdooda waxay keenaysaa ayaa qayb ka mid ah haddii oogaan inta kale dembiga inuu ka dhacay bay dheheen. Waa xadiid ku cad fardu kifaayanimada. Marka xadiidka waxyaabaha uu tusayo laga faa'iidaysanhayo waxaa ka mid ah marka in dadka loogu goodiyo cuquuba, in la ciqaabayo in loogu goodiyo si ay u baraarugaanoo walow cabsiba ha u daacaysteen ay sharciga u oofiyaan. Jamaacada in aad la isugu boorinaya arrintooda ay adagtahay xadiidku wuu tusaya. Weliba salaatulfajri, salaatulcishaa kuma jirto. Imaamka marka wax mashquuliya ama howla hadduu yeesho, inuu jamaacada intuu dad ku hagaajiyo imaam u sameeyo uu ka tegi karo, xadiidku wuu tusayaa. Cudur hadduu imaado markii salaada la aqimo xataa inaad bixi karto oo dhaqaajin karto, xadiidku wuu tusaya. Qofka in la ganaaxi karo, maal lagu ganaaxi karo dembiga gale, xadiidku wuu tusaya. Maalikiyada sidaa qabto, a'immada kale ma qabaan qofka in maal lagu ganaaxi, laakiin maalikiya qabta oo xadiidka bayna u daliishatay oo dadka guryahoodiiba iyo hantidoodiiba la gubahayay Soomaali, siduu nabigu ku hamiyey sala allahu calayhi wasalam. Dadka ahlu jariimada ah in la gaadi karo ayagoo ismoog la qaban karo, xadiidku wuu tusaya. Dadka ayagoo ismoog buu dabcay nabigu inuu u dhaco guryaha ku gubo. Dadka ahlul acdaarka ee cudur kale inay aayar dhibkii ay ku qabeen shaygan isaga ah samayntiisa ee loogu garaabay, inay dhibka asaga ah xumbaarsadaan oo dhabarka u ritaan, xadiidku wuu tusaya. Maxaa yeelay hadday ogyihiin waxa ku jiro, gurguurad bay ku imaan lahaayeen. Marka qofkii Ilaahay u garaabay ee gurigiisa isaga tukan karay inuusan garaawshadayihii fiirinin oo isa soo dhibo, hadduu indhool yahay usha ha la ii qabta uu dhaho, hadduu nin fadhiyo u yahay wax gaadiid ha la isaaro u dhaho, buu xadiidku tusaya oo isa soo dhibo. الحديث الرابع مروي عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي بكوري صلى الله عليه وسلم قال: إذا استأذنت هدي فسح ويديسته أحدكم مدك إذنك إذن كمده امرأته ناكتيسة إلى المسجد مسجد كهدي أفسح ويديسته Falaa yamnachaa, naagtii yuusan reebin buu nabi sal allahu alayh wasalam axadkaasi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, faqaala Bilaal bnu Cabdillaah, Bilaal bnu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, lanamnacahunna, waan ka reebaynaa, waan ka reebaynaa nagaha masaajidda. Qaala faaqbala calayhi Cabdullah, Cabdullaahi baa soo qaabilay, fasabahu, wuu caayay, Bilaal buu caayay, sabban cay sayi'an xun, maa samictuhu aana maqal sabbahu asagoo caayay Bilaal milahu sabban milahu cay la mida qad abidkeed. Waqaala wuxuu ukhbiruka, waxaan kaaga warramayaa, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo wari yidhi amar bixiyaan kaaga warramaya. Wataquul adigana waxaad leedahay intaad hor istaagtay, wallaahi lanamnacahunna yaad leedahay adigana. Fii lafdin lilbukhaari: laa tamnacuu imaa Allah, addoommihii Ilaahay ha u diidina, ha ka reebina masaajid Allah, masaajidda Ilaahay ha ka reebina. Saasaa xadiidna ku soo aroortay. Xadiidkan waxaa laga wariy Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, nabigu ka warinaya sal allahu alayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: haddii qof idinka idinka mid a islaantiisu ay u idan weydiisato masaajidka, masaajidkan kusoo tukanay ogow ifasax hadday tidhaahdo, falaa yamnaxa, yuu ka reebi. Inuu ka reebi karo xadiidka tusaya, laakiin inuu ka reebo waa loo diiday. Inay idan weydiisanayso, waxay idan u weydiisatayna inuu u diiday zawjku uu leeyahay waa la tusaya, laakiin waa laga reebay markay masaajidka u idan weydiisato inuu qofkii uu reebo, ha ka reebin nabi sal allahu alayhi wasalam. Marka waana saas, haweeneydii hadday ninkeeda idan weydiisato masaajidkan kusoo tukanay tiraahdo, haddii qof shuruudii iyo nidaamkii xushmadii inay ku baxdo masaajidka ku tagta la rabay, ama aamin ahoo naf iyo maal iyo yani maaragtay budci u aamin noqonaysa hadday tahay, inuu ka reebo ma aha, inuu ka reebo ma aha. Laakiin haddii shuruudii la waayo waa laga reebi. Umuna Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, oo Bukhaariga xadiid ku soo arooray: low ra'aa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi hadduu arki lahaa, maa axdatha annisaa'u, haweenku waxay gadaal ka keeneen, la manacahunna almasaajida, masaajida waa u diidi lahaa, kamaa municat nisaa'u bani Israa'iil, haweenka reer bani Israa'iil sidii looga reebay masaajidka laga reebi lahaa. Haddii nabigu haweenku waxay keeneen uu ogi, bini aadam waxaa lagu salladay lima munic, wixii laga reebay. Xataa waxaad arkaysaa maalinta oo roobdoonka, bannaanka roobdoonka markii loo baxo, maxaa la is amray? Thiyaabul bidla in la soo qaato, dharka guf adeegtada, dhaarta sidii ciidii dadku usoo wada labisanaya. Marka haweenkii masaajidda halidi loo fasaxay, waxay isu soo sharaxaysaa sidii ayadoo la gelbinhayo ninkeeda u socoto. Taa marka masaajidka u bannayn mayso, ta loo diidaya taa wey. Saa daraadeed culamada fuqahada waxay leeyihiin markay masaajidka ay shuruud bay leedahay, shuruud bay leedahay in horta amni uu jiro, wax ayada naagaha beegsanaya ama jidka u istaagaya inuusan jirin waa shardi. Ayadoo inaysan soo carfinin, isa soo qurxinin, mandarka iyo indhaha soo jeedinaysa aysan noqonin, ixtishaam iyo xijaab kaamil iyo astur kaamil inay ku baxdo, inuu ikhtilaad ka laazimaynin oo masaajidka markay gelayso ama ay ka soo baxayso ragga iyo haweenku is dhex kacaynin, oo waasic iyo wax nidaam ah oo kala reebaya waa inuu jiro. Waxaasoo dhan waa inay jiraan. Shuruudtaasay marka culammadu yay keenayaan. Marka tii marka nin lahayd haddii shuruuddaa la helo la reebi maayo, la reebi maayo, inaan la reebin baa fiican. Tii aan nin lahaynna haddii cid ay ka amar qaadanaysa ma jirtaba, way iska aadaysaa, lamana reebi kartaa iyada. Ta muranku ku jiro ta ninkeeda uu joogo weeyo, xaqu zawj uu ku xidhan yahay, xaqu zawjkii iyo masaajidkii aaditaankiisii in la kala hagarta loo baahan yahay. Qaala wuxuu yidhi arraawi can Ibni Cumar, raawihi Cabdullahi ibni Cumar xadiidka ka wariya odhanaya oo goobjoog ahaa. Faqaala Bilaal bnu Cabdillahi wuxuu: wallaahi lamnacahunna, waa reebaynaa. Qaala wuxuu raawigii: faaqbala calayhi Cabdullah, Cabdullaahi baa soo qaabilay marka, fasabahu Bilaal bnu Cabdillahi buu caayay. Bilaal bnu Cabdillahi waa nin taabica oo hiqa ah oo arday haddee u noqday man Cabdullahi bnu Cumar buu arday u ahaa. Waa ka hor imaado, Ilahay baa ku soo naag ma ah, soo meel inay u baxda soo ma ah, Ilahay baan ku dhaartay waan diidaynaa buui. Cabdullaahi marka soo qaabilay, fasabahu sabban sayi'an maa samictuhu sabbahu milahu qad, cay xun oo adag oo weligii asagoo sidaa Cabdullaahi Bilaal u caaya aana maqal ayuu caayay. Weliba sababtii cayada keentay buu u sheego, wuxuu yidhi: Nebi Maxamed baan kaaga warramaya oo sidaa leh, markaas intaa hor istaagto xadiidkiisii sunnadiisa aad hor istaagto yaad leedahay wallahi lanamnacanhun, waxa in lagu caayo kuu keentay middaa ayadaa wey. Intaas waxaa warisay, waxaa wariyey Imaam Muslim keliya. Imaam Bukhaari asagana gooni wuxuu u wariyey: laa tamnacuu imaa Allaahi masaajida Allah. Wadamaha Ilahay masaajid Ilahay ka reebina. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa dadka sunnada rasuulka caarida in loo la canaanan karo yaa laga qaadanaya. Ninku naagtiisa inay guriga ka baxdo meel iska aado inuu yani ma aragtay u diidi karo, inuu asaga ogolaaday inuu u diidi karo xadiidku tusaya. Haddii laakiin masaajidkii ayadoo shuruudda ilaalinaysa ay fasax weydiisato, waa fasaxaya. Xadiidku wuxuu tusayaa ninka mucallimka ardaygiisa inuu canaanan karo, edbin karo, xadiidku tusaya. Xaqa Ilaahay mar kastaba iyo xaqa rasuulkana xuquuqda kale inay ka horeeyaan. Ninka muslimka inaan loo gafin xaq buu kuugu leeyahay, inaad u gafin oodan gulgulan oo indhaha kaga xaq buu kuugu leeyahay. Laakiin xaqa Ilaahay, xaqa rasuulka hadduu imaado, xaqiisi muxuu noqonaya? Waxaan waxba ku turnayn buu noqonaya. الحديث الخامس مروي عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما. عبد الله بن لغوري قال: صليت مع رسول الله، رسولك إلهي بن لتكذي ركعتين، لبا ركعات قبل الظهر، ظهر وركعتين لبا ركعات بعد الظهر، ظهر قداشي، وركعتين لبا ركعات بعد الجمعة، جمعة قداشي، وركعتين لبا ركعات بعد المغرب، مغرب كدن بيسة، وركعتين لبا ركعات بعد العشاء، عشاء كدن بيسة. وفي لفظ، لفظ وحكسنا هذه: فأما المغرب والعشاء والجمعة سدح ذا فكان يصلي في بيته، gurigiisuu ku tukan jiray sunnooyinkooda nabigu. Wa fii lafdin waxaa ku sugan ana bna Cumara qaala inuu yidhi: xadaatnii Xafsatu, Xafsa waxay ii xadiidtay, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yusallii sajdatayni, laba ragcadood ku tukado, khafiifatayni, fudfudud, bacda maa yatlucu alfajru, fajarka markuu dhashay bacdigeed. Wa kaanat waxayna ahayd saacaddaas uu labada ragcadood tukanhayo saacatan bay ahayd, saacadoo laa adkhulu aan u gelin aniga Cabdulaahi haddaan ahay cala nabiyi aan u gelin sala allahu calayhi wasalam fiiha fi tilka saaca, saacadda ayada. Cabdullahi Cumar laga warinaya, nabiga waan la tukaday, sallaytu maca rasuulillah. Salaadahan sunnada salaatuljamaaca ku jirna xaggee ka imaadeen? Xaggeen ka imaadeen? Munaasabadda ay ku leeyihiin salaatuljamaaca maxay tahay? Maca rasuulillahi macadaasaa na soo jiidaysa bas. Maca rasuulillahi baan la tukaday. Rasuulka maciisa haddaad tukatay ma ku xidhaysay oo ma sunnada la isku jamacaysanhayay? Muxtamil, waa suuragal. Maye, markuu tukanhayo ayaan anigana meelaha agtiisa ku tukan jiro, isagoo tukanhayo yaan anaga dhankayga ka tukan jirno, waa wada jirno, masaajid baan ku wada jirnay miya? Waa muxtamil ayadan. Salaadaha aan jamaacada lagu jidaynin jamaacadoodu isku jamciyo iska asixi, iska asixi, walow fadligii jamaacada yaysan lahaanin. Jamaacada fadli gaaray leedahay mogta, jamaca fadligiisiba yaan la helin, laakiin sixa salaadii aan jamaacada lagu jirin haddii la isku xidho way asaxaysaa. Saxaabaduna way jeclaan jireen nabiga inay daba istaagaan oo xataa salaada jamaacada aan lagu jidaynin ay salaada raaciyaan, ay ku xidhan, way iska jeclaadeen. Marka intaa haddaan la dhihin munaasabad uu xadiidku ku yeelanayo salaatuljamaaca ma jirto, macadaas keliya haddaan la tixgelin. Laba ragcadood duhur ka horeysa iyo laba ragcadood duhur ka dambaysa waa rawaatibti, salaadihii rawaatibta ahaa oo salaadaha raacayay wey. Qaybna waa laga hormariyaa, qaybna waa laga dambaysiiyaa. Inta qaybta laga hormarinhayo cibaadadii salaadii baa lagu sii baranhaya, shaydaankii baa la kicinhaya, qalbigii baa la nuurinhaya. Salaada weyn ee soo socotee waajibka ah yaa qofku asagoo dhammaystiran oo dembigiisii la dhaafay oo qalbigiisii u nuuray oo xubnihiisii ay la qabsadeen salaada iyo kacakufka yaa inay imaato la raba. Midda dambe ee sunnada laga dambaysiinaya salaada faradka ee sunnada ana faradkii wixii khalal ahaa oo galay ayay kabaysaa oo buuxinaysa. Saasaa farad kasta waxaa mashruuca sunno ka horeyso iyo sunno ka dambayso. Sunnooyinkaas rawaatib baa la yidhaahdaa oo waa laba qaybood, mu'akad iyo hayru mu'akad bay u qaybsamayaan. Waxa mu'akadka waa 10, waxa hayru mu'akadkaana waa 12, isku dar 22 yay noqonayaan. Marka hadda kuwii mu'akadka ahaa ayuu 8 ragcadood ka sheegaan filahaya, laba duhur ka horeysa iyo laba duhur ka dambaysa. Xadiidkani Bukhaari iyo Muslim waa 4, labo ka dambaysa maqribka waa 6, laba cishaha ka dambaysa waa 8. Labadii salaad subax ka horreysay yaan weli la sheegin, xadiidkeeduna wuu noo iman doonaa ama xadiidkan riwaayaadkiisu waa ku iman doonaaba. Marka jumcadii laba ragcadood ka dambaysuu sheegay, laba ragcadood jumcadii ka dambaysa yuu sheegay. Jumcadu haddii duhurkay bedel ka tahay, duhurkay bedel ka tahay, adiga duhur meel isla gelahayaan. Ninkii duhur tukadayna salaadiisu waa salaad duhur oo sunnadeedii wata, ninkii jumco tukadayna salaadiisu waa salaad jumco oo sunnooyinkeedii wadata. Laba ragcadood marka jumcadii bay ka dambaysa, laba ragcadood ba ka horreysa waa khilaaf, waa la isku haysta. Si madhabteennu iyo jamaahiirul culamaa qabaan, jumcada laba ragcadood baa ka horreysa oo laga horumarinaya.
Oo sunno ah. Ilaa sideed xadiid bay leedahay, ilaa sideed daliil, sideed xadiid. Ma wax yar ba? Kow, labo, saddex, sideed. Waana la diidan yahay hadda. Ma jirta la salaad jumcada wax jumcada sunno laga hormarinayo. Oo xadiidkii xataa bayna kulli aadaanini salaaha aw laba aqib iyo aadaan kasta salaad baa u dhaxaysa. Waxaan wax khasisayna male xadiidka asaga. Marka jumcadiina waa un duhurkay la mid tahay. Wa fii lafdin faama almagribu walcishaau waljumcatu fii beyti, salaada maqrib, salaada cishaha, salaada jumcada, sunnooyinka ka dambeeya gurigu nabigu ku tukan jiray sala allahu alayh wasalam. Waana saasoo salaada sunna hadday tahay qofka guriga inuu ku tukado yaa u fadli badan, ilaa sunnadii jamc lagu jideeyey sunnadu inay tahay mooyaane, sunnadii jamc lagu jideeyey inay tahay mooyaane. Xataa ta jamca lagu jideeyey ciidda iyo kusuufyaha iyo kuyaalahaas mooyeene, midda qiyaamo ramadaanka ee taraawiixda ah qofku inuu gurigiisa ku tukado, meelaha un ku dhinto, cibaadadiisa la arkin, asagoo qur-aanka uu jafo, iyo inuu jamca ku tukado kee fadli badan? Culimadu way murminayaan. Ninkii qaari ah oo qur-aan ku tukanayo, habeenkii istaag badan samaynaya, keligii inuu guriga kusoo ku tukado oo ku tahajudo, ku qiyaam ramadaan sameeya u fiican. Wa fii lafdin ana bna Cumara qaal, Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi raawi xadiidha, Xafsa iyo xadiid waa walaashii moogta, waa walaashii. Marka ninku inuu cilmiga gabadh ka qaadan karo yuu xadiidka tusaya. Waxay tiri nabiga sala allahu calayhi wasalam laba ragcadood sajada la cabiray, ragcad baa lagu wadaa, laba ragcadoodoo fudfudud ayuu tukan jiray fajarku markuu dhasho bacdigeed, guriguna ku tukan jiray. Markaasuu masaajidka geli jiray asagoo soo tukaday salaada jamaacada uu u geli jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka salaada fajr inay salaada sunnada ahee salaada subax ka horeyso in markuu fajarka dhasho bacdigeed la tukanhayo lana fududaynayo yuu xadiidka tusaya. Ragcada hore waxaa lagu akhriyaa alkaafiruun, ragcada waxaa lagu akhriyaa alikhlaas, ama quluu amanaa suurat albaqara iyo qul tacaalow yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimati aali Cimraan. Labada ragcadood, labada aayad ba lagu kala tukadaa. Wa kaanat saacatan, maxaad adigu uga warin weyday Cabdullahi bn Cumar oo nabiga baad la joogtaye, maxaad u arki weyday intaad gurigiisa tagto siduu labada ragcadood ee sunnada ahee ka horeeya salaada subax uu u tukanaya nabiga, adu maxaad u arki weyday? Waxaan u arki waayey kaanat tilka saacatu saacatan, saacaddaas baa saacad ahayd, laa adkhulu cala nabiyi fiiha, nabiga uma geli jirin saacadda. Saacadihii la yidhi idan ha la weydiiyo oo guryahan yaan lagu degdegin saacaddaasi ka mid tahay. Marka tana 10 ku ah mu'akadkii, ma garata? Labadan ragcadood salaadda waxa ka horeyso toban mu'akad, laba duhur ka horeysa, laba ka dambaysa, waa afar moogta. Laba maqrib ka dambaysa waa lix, laba cisho ka dambaysa waa sideed, laba salaad subax ka horeysa waa 10. Tobanka waa mu'akad. Mu'akadka macnihiisu waxaa weeye nabigaa daa'imay sala allahu caleyhi wasalam. 12 kaloo hayru mu'akada jiro, duhur laba kalena way ka horeysa, laba kalena way ka dambaysa, afar baa soo baxday. Casar afar baa ka horeysa, sideed baa soo baxday. Maqrib labaa ka horeysa, waa 10. Cishana labaa ka horeysa. Bayna kulli aadaanayni salaa, 12-ka way hayru mu'akadkana. Marka xadiis waxyaabaha laga qaadan waxaa ka mid ah nabiga sala allahu alayh wasalam sunnooyinka in looga daydo oo la raaraaco. Salaada sunnada guriga inay ku fiican tahay, salaada subax laba ragcadood ka horreeya in la fududeeyo. Qofka awqaadaas ayada salaada subax uu soo lalabisanhayo inaan guriga loogu tegin waqti munaasaba, waqtigaasi ma aha. Alxadiidu assaadisu, xadiidka lixaynaya, marwiyan can Caaisha radi allahu canha, umuna Caaisha laga wariyey, qaalat waxay tihi: lam yakun innabiy, nabigu ma ahayn sala allahu calayhi wasalam, calaa shayin shay oo min annawaafili sunnooyinka ka mid ah, calaa shayin wax min annawaafili sunnooyinka ka mid ah, ashadda ku kaga daraasho badan tacaahudan ilaalinta minhu min annabiyi kaga daraasho badan calaa ragcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadood ma jirin. Wa fii lafdin limuslimin, nabigu inuu yidhi: ragcataa alfajri, salaada subax laba ragcadood ka horeyso, khayrun min addunya, adduunyada iyo wamaa fiiha waxa ku dhex jiro ayagaa ka khayr badan. Nabigu shay sunno ah oo uu ka ilaalin badnaa oo ka dhowrid badnaa labada ragcadood sunnada ee salaada subax ka horeysa ma jirin bay tiri. Labada ragcadood waa aad buu ajirkooda u badan yahay, hawshooda waa adag tahay. Xadiidkii Muslimna wuxuu yidhi, intaa Bukhaari Muslim baa wada wariyey hortee, intaa hore Bukhaari Muslim baa wada warisay, intan dambe Muslim baa la gaara: ragcata alfajri khayrun min addunya, adduunyada iyo wax yaalloo dhan labada ragcadood sunno ahaa ka khayr badan. Waa nolosha adduunyada iyo mataacda dhex taalla, raacaysiga iyo nicmada iyo wax dhex yaalla, laba ragcadood baa ka khayr badan. Saa daraadeed culamada qaar waxay dhaheen labada ragcadood salaada subax ka horeysa waa waajib, laakiin sida loo badan yahay waa sunno, waa sunno laakiin mu'akada, waa sunno mu'akada.
Watarku laftirkiisu hadda rawaatibtuu ka mid yahay, rawaatibta lagu dariyaa waana lagu doodaa. Culamada qaar baa tiri watarku raatiba ma aha. Watarka laftirkiisa culamada qaar baa qaba sida xanafiyadu kale waa waajib. Watarka iyo salaada subax, labada ragcadood ee ka horeysa salaada subax iyo watarka kee fadli badan? Watarka fadli badan waa qowl. Labada ragcadood ee salaada subax ka horeysa fadli badan waa qowl. Labada way siman yihiinoo waa isku darajo waa qowl. Maxaa yeelay haddii lagu cilay jiray waxaan dhihi jirnay watarka fadli badan, maxaa yeelay culamada qaar baa waa waajib tiri khuruujan min alkhilaaf, si khilaafka looga baxo culamada watarka waajibisay, watarka u fadli badan aan dhahno. Salaada ragcada salaada subax ka horeysa culamada qaar baa tiri waa waajib, see la dhihi asaga. Markuu adigu way isku dhadhow yihiin, way isku dhadhow yihiin xagga fadliga in la simaana yaaba muuqataba. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، الله سبحانه وتعالى أعلم.